Kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa soo dhoweeyey dacwad lagu soogay wasiir ka tirsan xukuumadda dalka Uganda, kaasi oo loo haysto arrimo la xidhiidha musuqmaasuq ay ku kacday. Hase ahaatee, waxaa shaki badan laga qabaa in mas-uuliyiin kale oo xilal sarsare ka haya dalkaasi in tallaabadaasi mid la mid ah lagu qaado. Fadeexadahani ayaa ku lug leh wasiirka qaabilsan Karamoja ayaa lagu oogay dacwad musuqmaasuq iyo weliba khasaaro loo geystay hanti dadweyne kadib xatooyin kumanaan jiingado ah oo loogu talagalay bulshada deegaankaasi, kuwaasi oo aada u sabool ah. Wasiirka ayaa kusii jiri doona xabsiga ilaa inta laga soo noqonayo fasaxa toddobaadka, waxaana la filayaa in xabsigaasi kusii jirto ilaa laga horkeenayo maxkamad maalinta Arbacada ee soo socota. Xeer ilaaliyaha Uganda ayaa sheegay in lala xisaabtamayo wasiiro kale oo ku lug lahaa fadeexadaasi. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in wasiirada la xidhay walaalkeed ka yar iyo Jos Abo oo ah kaaliyo sare oo ka tirsan wasaaraddaasi oo baxsad ah inay leexsadeen agabka dhismaha ee loogu talagalay bulshada saboolka ah ee Karamoja. Deegaanka Karamoja ayaa ah kuwa ugu saboolsan dalkaasi Uganda. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.